Saalaxo, Saalaxo, PDF isoo bedel. Saalaxo, after PDF isoo bedel.
Isoo bedela.
Idilkinba waa
Hoosta geey, isoo bedela hoosta geey.
No, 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 Sara, Sara, Sara.
Queen maxay qabanaysaa? Queen, Queen Xafsa.
Okay, wait, Queen, Queen.
Ah, Saalax daa. Ah, Saalax daa, waa soo qabo. Soo qabo.
Idilkinba waan wada salaamayaa, Manaal iyo Oosil, dhammaantiinba. Horta qolka dadka waxaan ahay hoosta ka daawada. Ilaahay baa subxaana watacaala horta mahad iskale. Dadka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan say idinku siman yihiin, aad baan horta idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin badan buu ina siiyey, caafimaadka buu ina siiyey, Ilaahay dhul amniya buu ina siiyey. Intii Ilaahay ubadka dee ka xanuunsanayaan iyo dadka xanuunsanaya caafimaad taama ah oo Ilaahay dembi dhaaf uga dhigay, Ilaahay ha siiyo. Qofka bini aadamka ahna lama dulmiyo. Laa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran. Qofka bini aadamka dulmigiisu uu kasoo baxaa qofka kale. Dulmiguna waxa weeyaan shaygaha aad u weyn ee cadaabka lagu mutaysto, ee dhibaatooyinka wadanka ka dhici doona lagu mutaysto. Qofka bini aadamka ah lama dulmiyo. Horta aad baan ugu faraxsanahay sida waxyaabaadka dulmiga dhaca oo kale aad usoo qabataan. Hal talana iyo hal waanana insha Allah inaan ku darsado baan doonayaa. Dad walaalahaya baa tihiin. Ilaahay idamkiisa khayr badan baan idiin rajaynayaa. Berritoolo waa yowmul carafa, maalintii Ilaahi subxaana watacaala soo degayay. Qof kastoo muraadkaad leedahay Ilaahay u bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waan aqbalaa ducooyinka." Ilaahay subxaana watacaala maxay wuxuu yidhi in Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa inaad ka quusataa marnaba ma banaana. Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa ka quusanina. Dadka caruuruhu ka xanuunsanaya una Ilaahay barya, Ilaahay bertoola isku dhiiba.
Yar Naadar, iigu dar ducada oo maxaa la dhahdaa, aanan garanayno tiim warday. Wallahi maimka barroodii la soo hadashay gabadh yar baa reer Holan baan habay tiri, inantu dabaqa labaad bay gabadha yar ka soo dhacday bay tiri shalay galab, madaxu dhiig kaga furan yahay bay tiri. Hooyadaasi qaracaan way qaracaansanayd walaal, ugu ducada ugu dar.
Ilaahay subxaana watacaala iyadana caafimaad taam ah way ku badhaadho, ay ku faraxda Ilaahay subxaana watacaala ha u siiyo. Dhibkaa soo gaadhayna Ilaahay subxaana watacaala balaayo soo socota Allah kaga xijaabo, ilmaheedana Allah ha u caafiyo biidnillaah. Idinka walaalahayana waxaan idinku dardaarayaa biidnillaah, weliba ragga waxaan ku dardaarayaa markaa dadka walaalaheena caawinaysaan qabiiliyaadka, yacnihii qof kasta qof xun buu leeyahay, reer kastaa in xumo kasoo baxda buu leeyahay, in yacnihii qabiiliyaadka hoose la sii caayo, waayo qabiiliyaad aasan baa jira, dad aasan baa jira, dad dhintay baa jiro waxanba aan ogeyn, dad waxaa jira dhulyaala, dad waxaa jira waxanba aan ka warhaynin. Ilaahay subxaana watacaala maalinta loo noqdo kun fayakuun, waxaad Ilaahay la hor tagto eed adduunka kaga tagto unbaa imanaya. Waxa weeyaan Ilaahay ha loo noqdo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Wallaahi Ilaahay nicmooyinkiisa haddii loogu mahadnaqi waayo, waxa ka yimaada kufri, waxa ka yimaada cadaab adag, dhibaatooyin. Hadda dhibaatooyin bayna dul saaran, kufsigii baa batay, roobla-aantii baa badatay, dembigii baa batay, dowladihii baa isdulminaya, Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaartoon la rumaynaynin baa ima ayaa yimiday. Ilaahay waxaan nin walba uga baryayaa, Ilaahay nin walba waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay muraadkiisa u fudaydiyo. Gabadhaa ilmuhu kasoo dhacay ee meel kasoo dhacay, Ilaahay subxaana watacaala waa hooyo boogta damqanaysa ee xanuunaysa, inuu Ilaahay u qaboojiyo. Inan kasta oo Soomaaliyeed halkay ka ciilan tahay, inta ugu badan ee qolalka yimaada waa dumar. Dumarka halkaa yimaada baahi baa keenta, duruuf baa keenta, intii xumaan la hoos socota ee xumaan ku dawarsanaysa Ilaahay subxaana watacaala baa ka jisaa'isiin. Laakiin Ilaahay waxaan idinka baryayaa, inan kastoo Soomaaliyeed ee hooyo ee Ilaahay halkaad ka ciilantahay inuu kaa ciil tiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajaynayaa qof kastoo weliba Ilaahay waxaan baryanaynaa oon Ilaahay aad u baryaynaa inuu Ilaahay madaxdeena madax cadaaliya Ilaahay nooga dhigo, dowladaheena Ilaahay dowlad cadaala ah Ilaahay nooga dhigo, dadkeeda usoo jeedsada Ilaahay nooga dhigo, ummadeena Ilaahay isku sikhro, Ilaahay qabiilka inaga dhex saaro. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wixii Ilaahay aad ka gasho, Ilaahay wuu dulqaad badan yahay, Ilaahay aad buu inoogu dulqaad badan yahay, Ilaahay saasuu inoo eegayaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay subxaana watacaala laga boqo. Hablaha qolka ka tirsan, Oosil, Manaal, kulli dhammaantiinna waxaan idinku dardaarayaa, Ilaahay halka loo noqon doonaa waa xagga Ilaahay. Inta aad xagga Ilaahay u dadaali kartaana u dadaala.
Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad taama, cibaado suuban, camal saalixa Ilaahay agtiina ha dhigo, ubadkiina, sawjaadkiina, xaasaskiina Ilaahay ha idinka siiyo. Qof kastana waxaan beri toole Ilaahay subxaana watacaala ha u fudeeyo arrimihiisa. Rabbi laa tadar watacaala ha u fudeeyo arrimihiisa. Rabbi laa tadar watacaala ha u fudeeyo arrimihiisa. Rabbi laa tadar
Aamiin walaal.
Idin salaamay. Waad
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa awlaad kaloo khayr badanna inuu Ilaahay walaalo ku siiyo.
Allah.
Inankaagana Ilaahay kuu barakay. Ku saar Mustafa haye qalbiga ku salaamanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye walaalo. Gabadh aad u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah.
Lagu maqlaya, maasha Allah.
Mustafa ku soo yaan soo qabtaa qofkii rabaa inuu hadlo.
Maan guuxayaa talow, maan guuxayaa PDF.
May, hadda waa okay, hadal.
Hadda waa okay.
Haa, abaya saaran PDF iyadan dhahay hadal.
Salaamaya.
Walaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxyaabaha aan ka xasuustay kiisaskii ugu adadkaa horta ee Team Warday amba Alxamdulilah Foundation aa gasheen, inantii Saabiriin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ina wada taabatay. Waxa ku xigay kiiskan. Kiisasku way badan yihiin, laakiin dee labada waxaan kuri taabanaya dhiigga iyo dhuuxa waxa weeyaan inantii nolosha la dhaafiyey oo maxaa la yidhahdaa dhagarqabihii aa soo qabateen oo idinka Ilaahay sabab idinka soo dhigay Team Warday, hadday Manaaltay, hadday Oosiltay, hadday maxaa la yidhahdaa Hargeysa Boy tahay, hadday hablaha kiisaska keene ee maxaa la yidhahdaa Nuskafe iyo iyana Maxamed yihiin, haddii de waxaan kuri tiimka oo dhan idinma magacyadiina ma soo koobi kare haddaan Ilaahay subxaana watacaala idiin bixinin, dee maxaa la yidhahdaa dhagarqabihii geystay jariimadaas maanta wuu noolaan lahaa oo inantaasina saasay ku rawixi lahayd. Ilaahay idinku sabab idinka soo dhigay. Waxaa ku xigtay maanta kiiskan kale ee shalay toole aa ku guuleysateen, maxaa la yidhahdaa inanta yare intaasoo sannadood maxaa la yidhahdaa reerkoodii maqli waayeen, waalid reerkoodaba marka laga yimaado waalidkeed maqli waayey iibsadeen iyadoo nool. Qofku markuu dhintaa diyo laga qaataa, marka la dhaawacana mag baa laga qaataa. Inanta iyadoo nool oo socota ayaa dil loo diyaariyey oo diyadeedii lasii qaatay, 50-keedii oo 10 loogu daray 60-keedii lasii qaatay, 600-e maxaa la yidhahdaa magta ahaana lasii qaatay oo la khaarijiyey. Jaasaasaabay kugu daysay. Ilaahay maanta Ilaahay idinku sabab idinka soo dhigay walaalo.
Sorry.
Qofka biniaadanka ana propagandadu way iska badan tahay, inta hadlaysa qolalka ka furan amba qabiil wado amba maxaa la yidhaahdaa qabyaalad wado amba wax kala wadaa way badan yihiin oo ilaa xalay toole
Inaad laakiin alxamdulilah wallahi u joojin mayno kuwaas.
Markaan arka caloosha ay xanuunaysay because qof baa soo taagan tii uu qabay ee iyada habreerta u ahayd ayaaba ku markhaati furaysa ninkeedii. Way dadaysay laakiin way ku markhaati furaysay oo wixii inanta yari tiri oo dhan way qiratay oo iyadu si kale u duwaysay. Mar tii uu qabay guriga la joogtay baa ku markhaati furtay, ilmihii uu dhalay hoostiisa uu kasoo ay hoosteeda kasoo saartay isagana biyihiisa ahayd baa ku markhaati furtay. Marka horta xaq waxaa la yidhi haddii afka la qabto feedhahu ka dilaaca. Xaqii inanta yari feedhahu ka dilaacay. Tiim Wardayna tiim alxaq, tiim alxaq walcadaala ayaan anigu bixinaya, tiim alcadaala ayaa tiina adeere. Idinku Ilaahay sabab idinka soo dhigay, kii sawirkiisa keenay, kii Facebooka ku orday, kii stationka tegay, kii maxaa la yidhahdaa inanta yar kusoo dhiirigeliya, dacwadda soo gudbiyey, idinka dhammaantiin intii hoosta joogtay dhammaantiin horta waxaan kuri gacmooda jirba wax ku gooyaan. Hawshaa qabateen waa hawl aani dowladaha qaar qabanin. Dadka qaar way dhayarsadaan 100 qol, saddex qol amba afar qol oo maxkamadda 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 ku qorantay baa jira.
Oo tumbaraac iyo qosol iyo cay iyo waxaan macno lahayn ka furan yihiin. Waa la iska baashaala, meeshan waa social media, laakiin haddana waxqabadyada u baahan in historyga la geliyo waxa weeyaan waxqabadyada iska daa caawimaada iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, la badbaadinayo ee noloshooda la badbaadinayo, hadduu ilmo yar yahay, haddii hooyo waalayeela tahay, hadday islaan goblana tahay, haddii, maxaa la yidhahdaa, caruur yaryar tahay, hadday hablo yar dhexdhexaada yihiin, intaa badbaadiseen ee Ilaahay sabab idinka soo dhigay. Hadday tiima sadaqa tahay, tiima sadaqana haddaydan idinku joogin waxba may bixin lahayn. Haddaydan idinku joogin dadka sadaqada bixiya ee hoosta fadhiya dee, haddaydan idinku qolka usoo furin, haddaydan idinku, maxaa la yidhahdaa, qofka halkaa keenin, haddaydan dhegaysanin, haddaydan war ka maxaa la yidhahdaa, wareysanin, tiim sadaqa may ogaan lahayn oo waxba may bixiyeen. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala idinku sabab idinka soo dhigay idinka oon, maxaa la yidhahda, wuxuu Ilaahay subxaana suurati Insaan yidhahday: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura." Jazaa waxa weeyaan mahad, jazaa waxa weeyaan abaalmarin. Idinkoon abaalmarin iyo mahadnaq cidna ka sugahayn oo dar Ilaahay u sameynaya ayaa waxyaalo badan ooni dowladuhu sameyn qabateen. Haddii naf badbaadin noqoto, Ilaahay sabab idinka soo dhigay. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, dad la dulmiyey ay noqoto, haddii naf la gooyo ay noqoto. Hadal haddaan maanta oo dhan is idhaahdo hadal, waan iska hadlayaa uuna intuun baan kusoo celcelinaya, ma cabiri karo waxaa qabateen. Marka walaal, horta waxaan leeyahay dhammaantiin tiimka ku jira kiisaska ee howlahan oo dhan ku jira, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala idinkaa idin abaal marin doona. Ilaahay baa idin abaal marin doona, sorry, Ilaahay baa idinka abaal marin doona. Qof bini aadana abaal kama helaysaan. Qofka bini aadankana waxaa la yidhahda maalinta waxaa la yidhahda ammaanna u dhimo. Maalintaad dhimatid ayaa haddaad ugu ahayd dee sakhraanka ugu weyn amba dibjirada ugu weyn, waa lagu wada ammaanay. Waxaa la yidhahda: "Bismillaahi raxmaan raxiim, jannada kasoo daahirtay amba uu kasoo daahiray." Maalintaad dhimatidna waa lagu ammaanayaa. Maalintaad aroosatidna waxaa la yidhahdaa cay baa lagu kiishay. Iminka maalinta aa kiis keentaana ee waxa maxaa la yidhahdaa, sidaa dee waxaan ku ihi hawl qofkii lahaaba uu ka gacan taagtay, uu ka samray, uu ka quustay. Maalintaad saa u kala jirtaane cadaaladda ku dhammaysaana, in badanoo idin mahad celinaysaa jirta. Inta kiiskaa ku guda jirtaane sheekada wadaan, in badan oo, maxaa la yidhahdaa, amba tuunbaraax ka dhigaysa, amba qabiil ka dhigaysa, amba dhayalsanaysaa jirta. Laakiin mar walba qofkii aa hawsha u fuliseen amba qofkii aa badbaadiseen wuu idiin ogyahay. Inantaa yar waalidkeed baa maqli waayey, kii dhalay baa maqli waayey, kay la dhalataa maqli weyday, tii maanta ugu dhaweyday booskii hooyadeed ugu jirtay baa maqli weydo saa u gashay. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Ilaahay baa maxaa la yidhahdaa, idinka sabab idinka soo dhigay. Kiisas badanna waa gale, waa kiisas badan ma hadee dhibaatooyin badan oo dedan oo bustuqoyan la saarayna. Waxaan waan yani waan hubaa oo waan ku kalsoonahay oo waan ogahay inaad saasoo kale uga shaqayn kartaan oo dhulka hoostiisa dhagaxyada, dhagaxa dhulka hoostiisa ku jira, kiisaska dhulka hoostooda ku jira la deday, inaad dhulka hoostiisa dhagaxa kasoo saari doontaan. Marka anigu waxaan hadal kusoo khatimayaa, maanta o dhan haddaan hadlo intii un baan kusoo celcelinaya in hore loo yidhiba. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalo, hore usii socda, Ilaahay idin garab galo, waan idin garab taaganahay. Hadday sadaqa tahay, anna wax qudheetaan idinku caawinayna waa sadaqada. Sadaqa waan idinla hoos waan idinla garab taaganahay. Hiil iyo hoob waan idinla garab taaganahay intii karaankayaga ah, aniga iyo in badanoo hoosta joogtaaba. Waxaan kusoo koobayaa oon kusoo afjari lahaa, waxaan jeclaan lahaa iyadoo waxyaabaha kiisaska waaweyn ee, maxaa la yidhahdaa, maanta team Wardey amba Alxamdulilah Foundation aa ku guuleysateen in report lasoo qoro. Waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin san dabaaldeg kastaba in sanadkaa wuxuu soo qabtay barnaamijkaasi amba gruubkaas waxay sanadkaa soo qabteen, maxkamadaas waxay gruubkaa kasoo qabatay, kiisaska waaweyn ay ku guuleysatay in la xuso oon la ilaawin. Oo dee yani maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyada idinkunbaa hagaajin kara in lagu soo daro. Aad baan idiin salaamayaa. Go ahead baan leeyahay, hore u socdaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala idinku guuleeya inta kale soo socota. Ilaahay subxaana watacaala xaqa haddii afka la qabto feeru ka dilaacay, xaqaq badan oo la daday oo bustuqoyan la saarayna sabab ha idinka dhiga idinka. Hadday dad dhintay tahay, hadday dad nool tahay, haddii dad san oo kale noloshoodii lagu ciyaaro tahay, haddii dad xaqoodii la cunay ay tahay, kolley hawshiinu ma yara. Maxaa la yidhaha, waxqabadkiinuna wuu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala isagaa guusha iyo guuldaradaba keene isaga gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba guusha haydin ha isla kiin garab taago.
Qowlka Ilaahayna waa ku taagantihiin oo markasta Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu kiisaska idinku fududaynayo, uu xaqa idin tusaya, ilaa caalamil qeyb ma tihidin oo bashar baa tihiin. Wuxuu Ilaahay markasta idinku fududaynayo, uu xaqii idinku dilaacinayo, waxa weeyaan xaqa ku taagantihiin, ducada aa ku taagantihiin, qolka aa ku furaysaan, qur-aanka aa ku furaysaan, sadaqooyinka aa bixinaysaan, ummadda aa caawinaysaan, ummadda waxaan ku iri caruurta iyo waayeelka iyo ciroolaha aa garab taagantihiin, mar kale een qolal kale ka jirin amba maxkamado kale ka jirin, ayaa Ilaahay subxaana watacaala wax walba idinku fududaynaya. Qofka biniaadamkii markuu sadaqa la baxo, hadalkiina idin sadaqa ah, xooggiina idin sadaqa ah. Sadaqa la hubana, xoolo la hubo amba wax la hubo, xooggaa ugu fiican. Xooggiini baa ku sadaqadaysateen, maalkiina iska daya, xooggiini iyo maalkiini baa isu dul saarteen oo afkiinana ku hadlaysaan, internetkana ku shubanaysaan, waqtiganaa gelinaysaan, soo jeedkanaa soo jeedaan. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan dadaal dadaal iyo juhdi aa geliseen oo waqtigiinii aa ku dayacdeen oo aydun dad u shaqayseen. Marka qof walba sibuu ugu shaqeeya, walaalo, dowladaha u dhigataan, dowladaha waaweyn ee North America iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha u dhigataan. Maanta waa kiisaska la baadho ee lagu sameeyo investigationka ee dharcadka loo diro ayaa idinku qabataan. Marka Ilaahi subxaana watacaala waa idin soo gabal, idinku dheeraaday, Ilaahay idinku guuleeya baan idin leeyahay, waan idin ducaynayaa.
Aamiin walaalo, khayr Allah ku jazaakum Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. BF walaalo, BDF, thank you walaalo, jazaak Allahu khayran wajazaak. Baad mahadsan tahay. Hablaha team Warday xaqiiqdina la soo bilaabay ilaa hadda nala garab taagan markii sadaqa iyo wax kastoo tahay iyo caqli iyo fikradba. Ilaahay walaal caqliga iyo fikradaba ha kuu barakeeya, baad mahadsan tahay. Waayahay, yaa ma haa hooyo garab weyday mayso, hooyo garab weyday waxaad muumina balaa ku yara dhiiba.
Hooyo garab Mumensi, mumensi.
Muumina balaa ku yara dhiiba.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Habar waan ku salaamay, anina igu qosashiin baan ka baqayaa.
Soo dhabo habo, sidaan kugu qoslaya bisinka iyo yaasiinkaaba.
Maya, maya.
Marka
Su-aashaan idin weydiinay anaa isku sii qoslayabe.
Haa, ma ii qos haddaa sii qoslaya Waxa aday xasuusi, maxaad ii xasuusinaysaa adigu?
Maanta dhan markaan maqlo mataqaan.
Ka soco.
Maanta dhan markuu leeyahay mataqaana uu jira shamaam adduunka waa waxa weeyaan khudradda aan ugu jecelahay shamaamka mugta.
Sax.
Bal waa habaryare, ani shalay oo dhan meeshan waan ka maqnaaye, odaygani ma ina yar buu kubsaday?
De adigu kufsi waxba ma dhaamayno, yar buu 12 jirkeedii lahaa kiniis inuu kufsanaya, haa, wax doona kufsanaya.
Laa xawla walaa quwata. Shamaamkana markaa maxaa u galay?
Shamaamka keligii maaha.
Muumina Ma maqlaysa aniga?
Shamaamka keligii
Haa.
Anaa ku anaa ku shargaranaye xalqad xalqad maxay tahay u
Hargeysa boy waa
haa.
Dhegeyso.
Xalqad xalqad usoo dhigayso.
Haye.
Anaa anaa sheer Iya.
Waaye isoo sheergaray bal. Haa.
Waxa dhintay sama aha gabadheeni yareyd.
Walaalahay habo, surmindi baa ku walaalahay habo, surmindi qolkeeda hadday kasoo duwan kartaa way ka buuxaan.
Surmindi. Part 1 ilaa part 10-kii waad ka dhegeysanaysa.
Laa xawla. Haye waaye, bal ku socda shamaamkaasaan waxaan ugu jecelahay weyn khudradda.
Hadda Xitaa qeybta YouTube-ka naga daawan kartaan any time.
Walaahi.
Dad baan soo
Haye waaye.
Allah.
Muumina
Bal waayahay, shamaamkaasi bal waxaan ku yidhi waa dib baa loogu noqon doonaa. Khayr badan Allah idin siiyo kolley.
Shamaamka walaal, waa shamaamka sharaabka qabo, waa habeenkii loo keena, iska ilaali.
Hay hay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan dhammaan waa mahadsantihiin.
Waa ogahay. Waa ogahay. Khudradda ugu jecelahay khudradaha.
Horta waxaan wax ku nahay horta waa idinka. Thank you guys. Waa idinka qabnaa abaalmarinta hadalka wanaagsan iyo sida quruxda badanoo markaa idinka mataqaanaayo ummadda waxaynu kugu weydiino, aada noo maqashaan, aada noo sharaftaan, aada noo karaamaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaadna idinka siiyo. Sida dadka muxsiniinta tirada badan leh, anigu ma soo koobi karo, kow iyo laba iyo saddex iyo ma dhigi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhammaan. Maxaan ku irahdaayo, horta abaal waxaa la yidhi abaal raaga maaragta. Hadda abaal dadka qeybtood dad bay ka sugayaan abaal, laakiin annaga abaal I don't think so inaan qof ka sugayno.
Waan ka sugaynaa.
Ilaahay baana abaal marinaya maalin walba, Ilaahay baa abaal marin ka sugayna liwajillaah. Qoladii noo timaada inaanan qof dulmin, haddii la qaldan yahay la isqabto, haddii la kala gardaran yahay cidna aan duulaan ku ahayn, laabta xaaran tahay, laandheeryaala teeda kale waxaan nahay bala gangistaryaalo meeshaan ku dhigna waana loo fujiya annaga. Walaahi bila ummadda waxay ku ducaysanayaan Ilaahay baa idinka soo jeediyey. Annagu walaahi haddaan kugu dhegno dhab waase kugu dhegno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna waa nala garab galay. Dhammaan all of you, thank you baan leeyahay. Bintu Shamaam iyo Abu Shamaam iyo kulligoodna kiiskaasna waxqabad badan dowladda waxaan uga abaalmarinaynaa Jamhuuriyadda qaranka. Maxaan ku iraahdaye, special waxaan uga mahad celinaynaa taliya Yunis iyo reer Burco iyo sargaalada Burco oo dhan, dowladda ama qeybta amniga. Howlgalkii maanta quruxda badnaayoo dhacay oo lagu soo qabtay Cabdiraxmaan, waa ninka lagu soo qabtay, magaciisoo dhammaystiran haddaad rabtaan waa kaas. Waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax. Bal ilaah baana kugu dheershay inaad dumarow. Bal gabadha hadda fiiri, aabaheed $600 uu ku iibsada, fiiriye. Wax kasta you like you, she's nothing camal oo kale. She's like just $600, waa 600 oo keliya. La xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laakiin waa la yaab, waxaan waa wax dee odayga iska qayiilayeen ya.
Baan rajayna waa Ilaahay hadalkiisa ku Soo ma ogid dulmiga intaa lagu sameeyo dadka Soomaalidu wanaagay raadinayaan ba hala isweydiiyo Wasil.
Odaygii dhahayo, odaygii dhahayo. Marka
Bal dulmiga toddoba oday oo koofiyad xun baa saxeexay oo isagu ku jiro oo 600 qaatay. Toddobada oday waxay
Toddoba oday, toddoba oday maahan. Waxa maaragtaa waxaa saxiixay Heybe Faarax Cali iyo Maxamed Shide iyo Axmed Cabdi Diirir.
Waa labada dhinac odayaashii ka socday.
Waa Baa saxiixay. Waxaa fiir korna waxaa ku qoran
Ku heshiiyeen inaan kiiskaa dib loo soo qaadin, soo maha?
Inaan dib loo soo qaadin, la aaso, la qariyo. Gabadhiina $300 bay qaadatay xitaa. I don't think so inuu $300 siiyo xitaa. Shan suul baa lahaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Ha, shan suul. Saddex waa saddexdaas, labana waa kii dhibanaha iyo kii kale.
Laakiin waxyaabahan aad Waxaa ka mid ah
Weliba isla wuxuu ka saxiixeen oo uu ka saxiixay saxiixa ku yaalla marka ha inaanu yacni uu qaatay oonu dib ugu soo noqon doonin kiiska, dibna usoo celin doonin, ma fahanta?
Dib dambe.
Ayuu odaygu saxiixay.
Hadda Waxaana lagu haysto oo manaala kiiska qeybtooda yar u adkaanaya, maaragtay. Waa warqadan la hordhigayba.
Dad waa saxiixanayna hor yaallay haa. Dowladda Haa, because saxiix baa dowladda loo geeyay, wala saxiixay, ma fahanta?
Cadayntaan dee of course.
Saxiixaasaa waxoogaa caqabayda nagu ah, laakiin taliyaashu way nala fahmeen inay inanta yarda inan yaroo ilaa hadda maxaa la idhahdaa iyaduu qancin oo ilaa hadda dhibaatadii haysato oo ay haysatay oday yar lala heshiiyey. Talabaad waxaan kaloo inagu iminka ina sii caawinaya waxa weeyaan gabadha yar maalintii hore ay tagtay intaan inaga inoo iman booliiska waxay ka tiri, "No, anigu ma rabo odayaal, ma rabo, idinku inaad waxay qabataan baan rabaa." Kelmaddaa laftigeedu iyaduna waa halkan caawitaanka ka heli doono kana helnay biidnillah. Marka wallahi waa dhibaatadu way fara badanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof baa aab
Markay hesho waanu caawin doonaa Soomaalida kolley way maqlaysaa.
Anigu horta waxaan ban ogaadayba dee aabbayaashu isku wada mid maaha. Aabbayaal fara badan oo fiican baa jira, laakiin gabadhu horta hadday hooyo hooyadeed dhimato oo ay gabadha yaray rajo noqoto, wallaahi bilahi dhibaato dhan bay la kulmaysaa, dhibaato dhan bay u fududahay. Bini-aadan oo dhan, bini-aadanka iminka adduunkan joogaan indha ku garaad lay noqdeen. Runta idii sheegaya, ama ha kula dhasho ama ilma adeer ha ahaataan ama ilma abti ha ahaataan, maalinta ilmahaasi uu hooyo haysto ee la koolkoolinayo habar yaryeeda lagu odhanayo, laakiin maalinta aanad cidna haysan hooyadaana dhimato, waxaad iska tahay qof ku qiimeynaya male runtii oo waalidnimo kugu qiimeynayo. Hor hadda adduunka sidaynu naqaanay maaha, waa habaryar. Adduunka waxaynu odhan jirnay qofka dee habaryarti hooyadii iyo habartiina isku mid tahay baynu inagu naqaanay, baynu haysanay, laakiin ma jirto, ma jirto, wallahi ma jirto. Marka waxaan horta ilaa ugu duceynaynaa hablaha yaryar ee rajada kusoo koray inuu Ilaahay subxaana watacaala ee imika weynaaday qalbiyadooda wixii kusoo dhacay Ilaahay uu qaboojiyo. Kuwa hadda yaryar ee hooyadood dhimatayna inuu Ilaahay xifdiyo. Kuwaynu inagu dhalnayna bal at least xitaa intay waxoogaa weynaanayaan in oo weynaanayaan iyagu iskaafinayaan inaanu Ilaahay naga dilin. Walaal, wallaahi aamiin. Anuu nafteyda wallaahi kama fikiro, wallaahi kama marka waxyaabaha arko Anigu cimri uguma ducaysto inaan anigu noolaado, laakiin ilmaha yar baan saa u eegaa, ma fahanta?
Meel xun Manaale Manaale Manaale
Because Dhibaatooyinka ha.
Suldaan. Suldaan mud horta fiiri. Walaa horta meeshaan horta waaba jaamacad kow dheh. Hadda adduunkiyo dhan ba inta soo koobmay halkaas waa taasaa anigii adiguba aan kana qaadiga iyo qaadiyadda iyo tiimkaba waa kaasa xaaladihii adduunyada waa kaasa like.
Wallahi jaamacad.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi, realitygu waxa weeye niyow gabadha sideedaba Ilaahay horta ha xifdiyo gabdhiina dhammaantii, Ilaahay hana xifdiyo, laakiin inta aad mataqaanaayo aad nooshahay ilmahaaga la sheekayso, waqti la qaado. Manaalay weliba arrintana soo gaarto ka hadal u baahan waxa weeye arrintan hooyooyinkii qeybtooda. Manaalay waxay yidhaahdeen oo ilmahooda wax gaareen oo shamaamka la siiyey fiktabkii dadka ka mid ahaa, waxay dhaheen ceeb inay nagu dhacdo iyo in reerkeena ceebta gaarto darteed baa u qarinaynaa, gabdhaheena ma hadlayaan.
Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay, ka waran.
Ozil shaqaan soo rabaa. Can I say something?
Manaale ii dhiib Abaayo.
Soo dhowow garaada qalbiga. Ah, kooka hadal.
Kooka ku soco haye.
Okay. Okay, wadaadada markii laga tago waxaa la dabagali doonaa stepfathers. Stepfatherska ugu daran. Waxaa ku xigo wadaadada stepfathers. Pay attention to stepfathers. Maamooyinka and habaryarta iyo rajooyinka waxaaba ka daran maamooyinka oo nool.
Stepfathers Garoobaha dhan baa rabtaa inaysan guursan miya?
Yes, waxaa kasii calool xun
Queen Jana
waxaa kasii
Wallahi isbarbadeena maxaan alla berigan umaad khayr jooga oo kuween China.
Hambalyo level 35 Hambalyo level 35. Thank you Ugaaso.
Yeah.
Ku soco.
Haye, keep going, ku soco Coco.
Ha, and ilmaha rajada waxaa kasii calool xun naagaha oo nool oo stepfatherska ilmahooda xumeynayo oo ku inkira oo believe gareynaynin. May maqashaan?
Waan ku maqlaa, haa.
Ah.
Waan ku maqlaa qalbi Coco. Hello Coco.
Ana soo galay. Fiiri, hal point aan rabaa inaan ku daro.
Pageka ma follow garaysaa? Shamaamka bay tiri weydiisay malamaada.
Arrintii maalintii dhaweedoo kale xitaa
Dhashii Sanaag baloo gabadha yar ku dhiganaysa.
Dhashii Sanaag maxay dadka ku caaysa? Laakiin kada please.
Kada kada bal waa anaa isha ku haynaya.
Waxba baloogi mayna stage ku
Markii hore maan arkaynin, laakiin haddaan isha ku
Hal point aan rabaa inaan ku daro Ozil iyo Manaal.
Waxaa tiri sheekh la dulmiyo bay tiri baan arkayaa waxyaalo noocaas ah.
yaa
Sheekh la dulminaya waxaa tiri iyadoo naagta ninka shukaansanaysa waxyaalahaas soo qoraysa.
Sheekh la dulmiyaa. Haa, la sheekaysan iska daa.
Ma iska dhaaf.
Waa mid Waa mid iyadana shamaam baa
Qofku leeyahay.
Horta waxaan rabaa Manaalay.
laga soo barbiyaan malaynaya. Iminka shamaam lasoo siiyey. Dhashii Sanaag hadda shamaam lasoo siiyey. Waa qolada shamaamka cabta. Maxay ku daraysaa?
Waxaan ka baqayaa inuu casiirka iska daayo.
Hadday shamaam soo cabta.
Waa shabaab, waa shabaab.
Manaal ma ku socdaa?
Haa, ka soco qalbi, ka soco.
Gabadhii Warsageli waa la shabaabay.
Haye.
Sii daa garaadad, sii daa garaadad, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin awalan waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahayga subxaana qaadir ah ee cadaaladana siiyey oo maantana Oosil indhihiisa kiiskaas ku arkay ee gacanta ku dhigay ee xaqana Ilaahay subxaana qaadir ah feeraha ka dilaaciyey. Waa midda awalan Ilaahay ugu mahadcelinayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda kalena, haddaan tiim hordaynahay, dowlad waa dhisi karnaa, hogaanna waa noqon karnaa, Soomaaliyana waa hogaamin karnaa. Maxaa yeelay dowlad wax aysa qaban karin baan gacanta ku dhignay oo soo saarnay oo ummadii shacabka tusnay. Meel kasta oo waxaan uu ka dhacana Soomaaliya waxaa inagu boorarinayaa Inayna qarsanin ee bannaanka aad soo dhigtaan. Waxaaba jiraba ilmo sii dulman oo istiil la qarinayo. War qabiil muxuu kuu tarayaa? Qabiil muxuu soo kordhinayaa? Maalinta yoomal qiyaamaha ee bunka la taagan yahay, qabiil miyaa ku difaacaya? Ma qabiil baa maanta aboorka kaa celinaya marka labada mitir dhulka lagu gelinayo? Walaalayaal, Ilaahaygiina uuntay ka cabsada. Biri waa aakhiro, adduun laguma waarayo. Shacbaan baanu ku jirnaa. Ilaahaygiina uuntay ka cabsada. Soomaaliya midnimada fiiriya. Waayeelada, curyaanka, camoolaha, agoonka, dhagoolka, dhibanaha u damqada. War u damqada, Allaha ka cabsada subxaana qaadir ah. Inta maaragtay maanta annaga indheheena nalagu tusaayana waa wax Ilaahay inagu xaamayo, waa wax Ilaahay ina leeyahay fiiriya ee u damqada. Ilaahay ayaga wax uma waayin, base annagaa nalagu fiirsanayaa. Walaalayaal, midnimada Soomaaliyeed usoo istaaga. Inta sadaqada la baxdana maalinta yoomalqiyaame ayaad helaysaa. Oo silow Ilaahay baa ummadda kuu soo diray. Walaale, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad farxad ku noolaato. Maalintay taada noqotona Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee xoorka ka cabo lala soo saaro Ilaahay kaa dhigo.
Allahuma aamiin.
Dhammaanteenna Ilaahay subxaana qaadira ha naga dhigo.
Allahuma aamiin dhammaantiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Rabbigay taas ayaan ka baryayaa. Walaal, waxaan la qiirooda waa saqiirka la dulminayo. Waxaan la qiirooda waxay ahayd 2 sano ka hor, sanadkii ka hor, waxii Kaalkacyo Mudug ka dhacay. Tani waa Burco, maalinta kale Muqdisho imaanaysaa. Warwalayaal, indhaha furta. Dadkan kitaabada niigu dhaaranay wax ay nii soo wadaan malahane, dantooda ayay fiirsanayaan. Meesha ka kaca, midnimada fiirsada. Midnimo ayaa maanta adduunka indhuhu caalamka ininku nigu hayaa, ininkuni daawanaya. Goormeed horumar gaaraysaan? 30 sano ayaad isbaabi'inaysay. Qoloqolo maxay soo kordhisaa? Wax ay soo kordhisa malahan. Walaalayaa, Ilaahay ka cabsada, indhihiina ha furnaado. Dadka isleh maanta ilmaha waxooda qari, ceeb baana soo gaaraysa. War waxaa qarinayso ceeba maxay tahay? Waa casri jaahilnimo ayaad ku dhaqmaysaan oo maskaxdiina ka buuxda. Odayaasha qaadanaya wax walba ee calooshooda u shaqaystaha ahna, Ilaahay waa inila xisaabtamayaa, waan iliisaanta dheeraynayaa. Midaa ku waari doontiina ma ahan. Iga raalli ahaada haddaa hadalka inugu badiyo.
Stage bas. Ah. Wallaahi Ilaahay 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 idinkan ha ini daayo dhammaantiinba. Qalbigana Ilaahay ha inii qaboojiyo. Halkaas kooko qaado adeer, adigana drive safe-na gabaray.
I know I was driving in too low, too long. Gaarigooda. I lost connection. So waxaan rabaa inaan dhaho, okay, next waxaa and ha lagu focus gareeyo step fathers.
Haye, qaado hadalka.
May maqasheen haddaa maraan ku dhahay Manaale pageka la dhaho Shax Corner ma follow garaysa on Facebook?
Maxaa la dhahaa shaqo?
Ku soc ku soc Mana ma garanayna aday wa just broadcast ba ka hadlaysaa, soo maa?
Ha, just gabdhooyin badanaa meesha ka buuxo oo dhahayo we've been and waxaan kufsaday stepfathers, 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 and ilmaha yar badanaa cadow waxa u ah naagahan oo ku inkiro oo believe garaynaynin iyo gabdhahanne haddeer gabadhan oo kale and waxay face garaynaysaa discrimination, ceeb. Maamo walba gabdhaheeda inay la hingaad garayso ma ogolaanayso, wiil guursanaya ma lahan. Waxyaalaha shameka ha laga joojiyo gabdhaha. Make them comfortable enough to come here and to confess issueskooda iyo waxa haysato. That's all I wanted to say. Wadaadada waxaa ku xigo stepfathers. That's it.
Step fathers waxay ka wada waa nimanka
Step father maxay tahay, Oslo? Wax
Wallahi stepfatherska ku xigo.
gabdhaha garoobaha iyo manaalay.
Nimanka guursada weeyaane.
Ha.
Idhegeys. Waxaan soo xasuustaa Oo nimankay guursadaan markay dee naag gabadha la furay, caruurna haysatay, deedna nin guursatay, guriga soo xarasay.
Waa waa single fatherska wey.
Haa.
Oo naag Soomaaliyeed markaasay deedna isilaaweysayo markaasay hablaheedii yaraa hadday doonaan soo yaro korayo de waxaan ku wadhi soo yaro korayo, ninkii wixii iskaga dhex tegaysaa meesha laysla qasanaya.
Waa ninka reer
Waa runteed. Waxaan xasuustaa Oslo, markaad wax badan dhegaysato dhegaysato dhegaysato, horta inaad jaamacad noqonayso, mar labaad xitaa buufis kugu dhacayo, cidna aaminaynin, horta soo ma ogid?
Berigan qolka Umahatul Khayr joognay, berigaa markaa may jirin dee TikTok iyo meelo dumarku ku wada hadlaanayo, qolalka maragta conference holkaas oo hawada aba lagu wada hadli jiray. Waxaa soo gelaya 3000 oo dumar ah ayaa iman jiray. Raggu inta badan way daawan jiray, dhegeysan jiray, laakiin may soo bixi jirin kuwa maxaa la culamada iyo waxaa mooyaane. Waxaa imanaya maal habeen walba oo sabtiya wax la qaban jiray aan kula taliyo tala ma qaadan barnaamijka ila talida. Oslo maamul baan ka noqday qolkii. Marka maamulka ka noqday, dietka iyo waan wadi jiray iyo waxaas. Markii dambe barnaamijka masaarkaan qabtay, ila talidana waan la qaban jiray. Waxaa lagu soo qorayaa 200. Way joogtaa garaadada, way joogtaa dee qolka marka way nala joogtay, tiimkaasay ahayd. Waxaa la ii soo qorayaa Oslo laba boqol ha garaad maya, inan tiimka hadlaysay garaadadeedan jar maxaa ku qoran de Uma Cabdiraxmaan baa lagu qornaan jirtay.
Garaadad Nuura. Waa Uma Cabdiraxmaan, haye.
Waa garaada Jibray, maxaa ku qoran?
Qalanjo Jariiban, qalanjada Jariiban, haa.
Jariiban. Haa, Baa lala joogtay Uma Cabdiraxmaan bay markaa ku joogtay. Iyo waxa nala joogay daqaadu hablo badan oo halkan jooga, macalimada Ubax iyo waa qolada nala joogaan qolkaa. Waxba yaanan hadal kugu darin. Waxa la iisoo dhiibi jiray markaa Oslo 200 oo waxaan ku uri kiis, oo labadaa boqol ee kiiska ah waxaa ku jira 50 ama 60 waa ninkan iminka ay sheegaysa gabadhani. Dumar intay guursadeen, ama nin baan guursadayoo markaan guursaday unbaan habeen soo kaco kaaday qabatayoo inantaydi yareedo wax la dadabanayaan arkayo inankayga sida lagu samey.
Meeye kiisaskaas, meeye marka?
Dee waa ila tali way noo iman jireen. Waa tani weydii hablaha, weydii qoladooda Umahatul Khayr.
Oo hadda meeye marka haddaba iyadoo wejiyada diidayaan.
Waa imikadan way joogaan kamaradan ay ka wada dhuumanayaan. Dee markay kamarad may jirin.
Dee ma waxaa sheegaysaa Ma qaybta idaacaddaa sheegaysaa, Manaal? Qaybta idaacadda.
Waa qaybta Idaacadda oo waa qoraal oo iyagu cod mooyaane kamaradii ka wada dhuumanayaan.
Qaybta idaacadda waa been, ilmaha laga beeshaa.
Conference.
Qaybta idaacadda waa been, ilmaha laga beeshaa. Ma aaminay.
Maxaad u aaminay?
Anuu idaacad ilmo kama aaminadii.
Adu anu ma aamin baan ku dhaha dhegeysani.
2026 baa la marayaa. Waa Manaale
Ku waran.
Ozilow.
teeda kale, Manaal waa hore aheyd. Manaal teeda kale ideji oo wax tiraa waa hore aheyd, hadda aaminaad
Waa sax.
Waa hore.
yaraatay, waa hore aaminaad
Maya, ila tali, ila tali Ozil aawe.
Aan ka dejiya, aan ka dejiya isiga, aan ka dejiya.
Way jirta barnaamijkaas, wuu jira.
Berigaa kamarad may jirin oo sil meeshan waa taleefon la garaacayo, kamarad la furanayaa may jirin. Sida WhatsAppka oo kale qofka inuu kaala hadla mooyaane ama sawir kuusoo dira mooyaane may jirin.
Manaale.
Markaa deg horta, bal dar Ilaahay ku deg. Waana xilli hore waxaan kaaga hadlaya waa labadii kun sagaal iyo tobankii, sideed iyo tobankii, 20kii, 21kii baan kaala hadlaya ya.
Manaale, ma xasuusataa adigoo idhi Ma xasuusataa maalinaad tidhi
Waa waaga dadku caadiga ahaayeen, waa waaga dadku caadiga ahaayeen, waa sax. Ku soco Sultan, haddaa fahmay.
Haa. Oslo deedna maalin walba waxaa noo iman jiray kiis naag nin guursa, caruur dhashay, aabaheed kala tegeen, nin kale u yimid.
Oye.
Waxaa iman jiray markaa mid gabadhaydi yareyd hoosaan uurle, gabadhaydi yareyd buu taataabtay, gabadhaydi yareyd buu sidan yidhi, inankayga isagu taabanayaan arka. Yacni kiisasta matag iyo labalaba beerkaas ku xanuunayo. Hadda markaa dadkii Ummahatul Khayr ku jira oo kale iyo anigaygii maamulka ahaayoo kale cid aamini mayna. Dee maxaa kaa qaldan? Lagama yaabo de inuu nin gurigay kasoo galo kitinka oose ilaa wixii baan maqlaynay.
Marka Tiimkii sidii bay
Ilaa hadda buufiska beriga aniga waan qabaa.
Oo, waa bister de duca u baahantihiin.
Maxay alla maxay iyadoo maseersan habeen khamiisa Guriga ka shaqeysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka sina way noogu fiican tahay oo waxaan anigu aaminsanahay weligaaba buufiska kugu dhaco, laakiin taxadir baad gelaysaa walaal, at least badbaad buufis ba iska qaado.
Inay duceeyo Wallah.
Hadda fiiri.
Ha ma aamino anigu imika cid ma aamino, maba aamini karo.
Manaale.
Abti baanan aaminaynin, adeer baanan aaminaynin, dhul baanan aaminaynin, wallahi inaan aaminaynin, waxba ma aaminaynin.
Maya. Horta Manaale, Ozil wuxuusa ogeynin oo hadda oo meesha ka jira waxay tahay, Ozilow, waxaan Soomaaliya hadda fuustaa la dhahaa, moogtahay, qabiilkaa la caynaya ama deegaankaa la caynaya, waxaas hadda la dhahaa oo dadka badana ay ceebta u qarinayaan. Laakiin waagi horeeto marka la wici jiray waxaas waxaas ma jirin, Ma jirin waxaas qofka qabiilkiisa Iyo deegaanka iyo waxaas ma jirin.
Munawradiin iyo waa markii naga guureen anu maama Ruwaydan la joogi jiray maama Ruwayda. Manawradiinna waan garanaya, waan jeclaa Manawradiin.
Marka hore ila taliya ahayd, yacni waa barnaamij caadi oo socdo eh oo taxane eh. Marka waxaan hadda
Maya, hadda wuxuu uga duwan yahay, hadda horta wuxuu uga duwan yahay haddeetan horta Waa more, wuxuu noqday more digital buu noqday, more wide buu noqday.
Exactly, hadda qabiilkaa la geliyay barnaamijka.
Teeda kale ha waana lagu wada ogaanayaa, ma fahmaysaa?
Ozulow, TikTok gaba Manaal baa noogu ducaysay. Maalin baa waxay tiri, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu imaado meel conference oo maqal iyo muuqaala si naagahan loo wada arko. Markaasaa dee ummadii.
Berigii.
Ilaan hadda waa la ismaqli jiray.
Dambe anaa xitaa soo yaro saarsaaray. Maxaad moodaysaa dumarkii soo saarsaarayo? Waxaan u sameeyey Oslo escape baan sameeyey. Escapekii markaan sameeyey maragteen shariskiina waan u saaray. Waxaan ku naayarhan kale wada boodboodne. Waxaan samayn jiray dadna intan daaro sportska saaroon, iyagana xaggaasay ka arkayaan, anna xaggaan ka marka doono isku furno. Naayaa ma sidanaad we alla sidanaad we ekeed naayaa tiisa beriga anaa soo wada saaray. Qof ma arki jirin. Waxay soo wada galeen groupkaygii dhaayadkii soo wada galeen, ma fahante? Marka berigaa may jirin oo sidan oo kale dee TikTok oo kamarad la furnay waxaas ma jirin.
Waxaa jira malaalay mataqaana habar yar step fathers ka fiican maya. One minute, step fathers waxaa jira ka fiican aabbihii ubadka dhalay qaaran, wallahi billahi
Jiraan dadku isku wada mid maaha, laakiin ma aaway anu ma aaminayo.
Horta waa sheekan manaale horta sheekan xasuusta dhegeyso.
Ilaahay miyuu soo daahiro Ilaahay hadduu hadda soo daahiro oo uu ka soo baxo xashka ka soo baxo aamin maayo de.
Fathers oo dhan ma xuma mid mid baa ku jira dulliya.
Maxaad ka sheekeynay? Ma ha sheegin walaal, waxba aniga ii sheegin.
Waa runtaa, laakiin waxaan ogahay baan ku dhahay step fathers kii carruurta dhalay uga fiican.
Anigu waan kusoo koray. Anigaygan kula hadlaya aabbahay anoo ku jiro dhintay. Adeerkay baana soo koriyay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligay adeer odhan, aabba mooyaane. Ma ilaa maalintu dhimanaya aabbaanu haysanaa. Yacni waa run, dadkeennii hore oo dhan wanaagsanaayen walaal, laakiin hadda iminka walaal dadkii ma hadda naqaani.
Gabadha Manaale waxay soo qortay: Ozil aniga idaari sheekada abtiyaashay igu dhigeena iga dhegeyso, Sweden ayaa jooga.
Marka waxay rabtaa luuqa lagala dhegeysto sidii qolka Mahadul Khayr.
May, halkaan anaa dadka ka dhegeysan.
Waan kusoo luuqa waan kusoo dawaqay. Naa keliya luuqa dhegeysanaya ma jirto.
Ila tali bay Ila tali loo soo celiyo.
Anaga halkaas dadka dhegeysanaa. Bal hal mar
Walaal.
Gabadhan dheemana siiya bal.
isoo wac.
Gabadhan dheemana maanta dhan soo kortay.
Ozil, Kaysaska wadaadada waxaa ka daran kaysaska stepfathers.
Haye, wax yar ma hadlay.
Step fatherska.
Stepfatherska ka daran ha, because Naag
Waa runteed.
You guys wanna, you guys want me, you guys want me to add step fathers igu raadiyo aad
joogtaa Let me tell you something. Let me tell you something. No, ani waxaan xataa wuu igu
Please.
hadda.
Aniga xataa wallahi waxaan wuu igu cusub yahay. I never, waxaan weligay ma maqlin pageka. When I follow that page, that's when I realized so many women.
Nin ma guursatay?
But the Coco page-kaasi waa fake. Wixii la doonaa lagu qoraya.
Naa page-ka iga daayo.
You wanna trust everyone?
No, wallahi, there were so many people.
Maaha maaha.
But listen, fiiri, waxaan
Coco.
Day adiga isdeji.
way dhacdaa.
Naa wixii dhacay iska daa, waa la wada ogaya. Way yimaadeen, dad badan bay yimaadeen. Waxaasa adigaan su-aal rabaa inaan ku weydiiyo: ma lagu qabaa mise ma lagu furay?
Hay. Waa la i furay.
Ma guursatay?
Ha.
Ma kula joogaa? Taasay noogu dareen.
Africa ha.
Ma kula joogaa?
May, Africa ina adeerkayaa la igu daray.
Baga waad u tagtaa, waad ka timaadaa.
No, waa kala tagnay, waa isfahmi weyne, isku dhaqan ma nihi, isku dhaqan ma nihi.
Kajid kajid kajid.
Haye.
U tagta ka toota kula.
Dharbaaxo igu dhuftay mar.
Allah.
Dharbaaxo mar igu dhuftay, then it was not gonna work.
Naamu naamu naamu, waa TikTok.
Wallahi waa horos Osil.
Wallahi ano iska ano iska see wallahi ah oo al iga tuuray baadiyaha Ethiopia.
Wallahi Osil horos.
Kaasuu dharbaax
Markaas dadna dhibaxa kurtood ka tagtay ood ka carartay.
Wallahi billahi tallahi say wallahi waa number one horos Osil ay weydii.
Yes.
Fariid baa tahay. Baga baga markuu ku dhabaxay maxaad kala sii joogi?
Yaa no, waa kala tagnay. No, aabahay aa u yeelay, aabahay wuu xanuunsanaa markaas aan dhahay ka farxi.
Okay, sax.
Maya, reer kasta in gubtaa waa hoos taallo. Ilaahay inta single father xunna ha soo hagaajiyo, inta wanaagsanna ha u siyaadiyo. Waa rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa kulli.
Haddaaba aabbaha u samaynaysa ilmo wanaagsan baaba tahay. Dheemanay, ku soco.
Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam dheeman, soo dhawa.
Waa mahadsan tahay Manaal. Horta hambalyaa idin leeyahay, maasha Allah. Ninkii shala haddii lasoo xiray, anigu ilaa storiga dhammaadka ilaa bilowga waan joogay, laakiin wax mar waxaan isdhahaa wuxuma beenbaa, mar waxaan isdhahaa wuxuma runbaa, laakiin markii dambe way caddaatay inay run tahay. Aabaheedna Manaaley markaad wareysanaysay, annaka ma ogtaa hoos joogno, wax badan baan maqlaynaa. Wuxuu ku yiri ayadoo 12 jir ah buu lacag ku sirsirto sidii naagtiisu ka dhigtay.
Haa, lacag ku sarsatay, yes.
Wuu ku yiri ma ogtaa marka gabadha yar way xishoonaysay, waxbuu igu sameeyey diidaysay, laakiin waqti dheer baa dhibaato soo martay. Marka maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, maasha Allah, sidaa aa u samayseen wallahi aad baa uga faraxsanahay. Waxaan rajaynayaana dhalinyaro badan oo gabdhaha ama wiilashaba, wiilasha laftigooda ma hawl yara. Marka macalimiinta waxaan ka nahay ninkaas dugsigu dhigayo, gabdhaha yaryaroo dhiganaya, wiilasha yaryaroo dhiganaya, aad baan uga xumaa wallaahi. Oy tiri macalimiinta xataa u dhigayay baa isoo shirqoolay. Marka maasha Allah, waa runtaa qolalkaas aniguba qolka waan ku jiri jiray waxyaabo badan Waa ku jiri jiray haa.
Jiri jirtay qolka maanta khayr.
Waxaan xasuustaa step fatherkaas gabadhu ay sheegayso, gabar waxaan xasuustaa wadaad weydiinaysa hameen.
Wiil yaroo waxay tiri 3 jir ahaan leeyahay tiri. Ninkayga waxay tiri wiilkaas yar cawradu ka qanjaruuftaabay tiri. Markaasuu waxay tiri cunuga yaro sas baa ku dhacay tiri, wax qalal camalaha ku dhacay tiri. Wayna welina way la sii joogtaa, way maaragtay way haysatay ninkii.
Waa dhiloo dhil, bal ka waran.
Horta kiisaskan dhegaha wuxuu yihiin maalin walba lama dhegeysan karo, waa mar in a while.
Aad bay u xumayd. Wallaahi waa runteeda.
Maalin walba lama dhegeysan karo kiisaska noocaan.
Manaal Feejignaan badan bay nagu abuurtay inaan maaragtay aan wax badan aan ka taxadarno, wax badan ilmaheena u fiirsano. Ma arkinoo bay way qolalkaas.
Taxadira dumarow, taxadira walaal.
Aa, taxadar. Laakiin dumarka qaarkood waxaad moodaa in la yiri aamina dad, qofna lama aamino, qofna weligaa Allah ha aaminin. Marka insha Allah aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Salaam baa.
Hooyo garab weyday nuskafeeyey, hooyo garab weyday. Waxaan rabaa 12 Bakis oo caanihiina hadda u dhiibtid.
Mustafeer waa ku salaamaya Mustafeer.
Hooyo garab weyday.
Muudkanaa ka soo baxa.
Hooyo garab weyday garab garab
Ituura walaalayaal, ituura.
Ma iska bedesho magaca. Allahu akbar.
Ma dejinaa.
Beela waan ku soo qabtay, waa dhacday.
Itura, Itura.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqla miya?
Calaykum salaam. Waa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa?
May, kuma maqalno.
Haa walaal, waa islaamay dhammaantiin horta.
Kaa qaadno.
Layma maqla miya?
Walaal, waa lagu maqlayaa.
Layma maqlaayo miya?
Hadal ku siiyaa.
Haa, waxaan gabadha yartaa baan caano u waayey. Maalin dhaweyto waa ay soo qabta iriyo laymana soo qaban.
Waa lagu keenaa
Haddii la awoodi karana ciyaalkayga iidii hore aan iidin baan rabaa. Ciyaalkayga aan iidin baan rabaa in iid laygu gado haddii la awoodi. Iidii horena ma iidin.
Waa lagu keenaa caanaha, 12 xabaa bajaaj laguu soo saarayaa, kala deg.
Haye, waa gartay. Ciyaalka yararka haddii la awoodi karo in dhar iida laygu gadaan rabaa. Soonkii iidii ahaydna ma ay iidin.
Dhar ciideed ma iibinayn, qalbi.
Gabadhow.
Dhar ciideed ma iibinayn.
Waa tee tardhahaysa dhar ciideed iibiya?
Waa midii maalinta dheed lahayd ama lacagta ii dira ama haysta.
Teebee hadee?
Gabadha ilmaha yarka oo 1300, kun iyo toddoba
Haa, hooyo garab weyda miyaa?
Mhm.
Maxay dhahday? Dhar ciideed keena. Maxay tiri? Dhar ciideed iibiya may dhahday?
Haa.
Oo
Haa, ciyaalkayga yarar oo iidii horena iima ay iidin. Iidaan hooyo
Marka maynanta reer dawadeedii baad kugu ciidsiin caruur yaa qalbi.
Bal imisa uga filan bal ciidda?
Imisa ciidooda weeyaan caruurtaada?
Haddaa ii awoodaan idinku walaalayaal, iidii horena wallaahi baysan iigu iidin iyo bilaah.
Ciidooda waa imisa walaalo? Waa imisa carruurta ciidooda? Maxaa kugu filan?
Baa lagu yiri.
Inta yaryar waa shan ba yaryar oo iidii igu baahan, kuwa waaweyn waxbay gaba gelin.
Shantooda misaa ku filan baa lagu yiri.
Midkii waa $30. Haddii 25 intay tahayna waa lagu yaryarayn karaa.
Yaa. 30 ku dhifo shan. 250. 400. Hana wareerinin.
250 miyaa?
Waa 120 weeye.
250 miyaa?
Waa 150.
Waa 150, 150 waa mana.
150, okay. Osilo 150 lacagteeduna uga sii dir 150-ka.
Khayr Allah idin siiyo badan. Wallaahi baysan iidii hore iigu iidin iyo bilaah.
Dir, uga dir, uga dir. Ilaahay baa arsaaqad siin kale ee 150 lacagteeda uga dir.
Hooy iida dambaa inii gadaaya, hooy iida dambaa inii gadaaya, hadeer lacag ma haye. Ee hadeerna iidaan soo gashay.
Mayr mayr reer wala waan wada haysanaan, mayrina ciidaan bay rabaan. Lacagteedii hoosilo 150-ka uga dir.
Oo manaalay, maxay dadka hoos ugu soo qorayaan? No, no, no.
Khayr Allah idin siiyo.
Hadlayaan no, no, no. Ma idinkaa lacag u haya? Waa lacag waxay no, no.
Waan salaamay asxaabta dhammaantiin.
Manaali Oosli.
Iyo ka Seta.
Salaamna.
Duniya.
Fiican howla, see tahay? Taarik Saalax wallah.
Alxamdulilah.
Salaam Allah walaal, soo dhawow.
Waxaa islaha weydiin, ma garanaysaa? Raggan hablaha yaryar ee dumarka farfarxumeeya. Haddii lacala aniga lai dhiibi lahaa, maaragta, la dhihi lahaa xukum. Waxaan ku xukumi lahaa, ma kuu sheegaa? Intaan labada lugood soo qabto, aan geedka soo laadiyo oo waxa adduunka dumar joogaa saf soo geliyo oo indhaha ka wada xidho, waxaan dhihi lahaa mid walba midi, shaabug, gacan, meeshii kaa soo horbaxdaba ka jar, la dhac, gacanaha noqoto, lugaha noqoto, indhaha noqoto, gogo qaniyo, waxa walba waan sameyn lahaa. Dabeedna ha laga tago, yacni adduunkoo dhan saf baan soo geli lahaa, dumar iyo haba yaryar keliya. So asal may ahaatee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Raggii oo dhan waa aamusan, waa baqeena, maxaa lala waa cabsi, waa in ninkaas la googooyo wey, waa sax.
Mayda waaba iyada waxay waa kadaroobi, laa ilaaha illa Allah, rag oo dhan baad miduu sidataa be.
Hadi rag oo dhan maaha dee, Saalax waa naxay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan rabaayoo kale wallaahi bilaahi tallaahi meel baa way xanuuntay aniga. Waa badawad caadiyo, waaba maxay tahay mindida iyo heshiin baa ubaa leedahay, maxay tahay howl kaleba bilowday be, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oslo maaragtay shaabugan maxaabiista lagu dilo, maaragta, oo hilibka goosada wigdhac laga siiya, maaragta.
Ragga xun ragga Hay.
Kaas inta lasla dhaco lugta laga jaro gacanta.
Horta wax kale ina Maxamed ma joogtaa? Ina Nuskafe iyayba waxba kusoo diraa, ma daari kartaa?
Haa, ii soo dir.
Ah, okay.
Manaan kala gareeyo.
Habaan kale ayna tusayaa, wax kale ayna tusayaa inaan hawl culus aan ku jirno oo aynaba caadi ahayn baan tusaynaa. Hawl adag ay tahay, mid kale baan isii tusayaa isuga kale.
Xamdi soo qabo. Kiis baan wadaa Oslo, WhatsAppka iga qabo. Walaal Oslo, WhatsApp ma qabtay? Annaga naga soo wac WhatsAppka haddaa kiis wadatid.
Xamdi miya qofka le kiis baan wadaayo taleefka qabaa? Ah, ina gabadhaa kor soo qortay waan soo qabtay baliyada waxay rabtaa.
Qofkan ma magac kale ugu qorna?
TikToka kugu soo sheergareeyay Nuskafe noda.
TikToka miyaan haye? Sug, isoo qabo mar kale.
Eh.
Asxaabta hoosteena aadayaan sii salaamaya dhammaanteen.
Way Xamdi, soo dhow, soo qaban caawna lahayd, bal soo dhow Xamdi. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Caawa dhan soo qabaad lahayd, bal soo qabanay, maxaad socotay? Bal soo dhow horta markaa.
Wallaahi walaalow, ayaamahan oo dhaqolkiina waan rabay inaan soo koro, haddana ima suurtagelin.
Kuu suurta gashay, soo dhawo.
Waan dhowahay, dhammaantiina waa idin salaamay asxaabta.
Waan kaa qaadnay. Haye, warka keen qalbi. Warka keen. Horta kiis ma wadataa? Aan kaa ballaariya ya.
Wallaahi kiis saa u weyn ma wato.
Adigu ha yaraada ha badnaada, kiis ma wadataa?
Kiis wuu iska yahay dee xoogaa haa.
Dee hadduu waxoogaa kiis ka yahay, bal fur kamaradan ku eega.
Haye, sug.
Wallaahi niman yahow daya, annagu nasiibkii dowladdeeni waa burburtay, dalkeena waa burburay, dadkeena waa baaba'san, dadkan wax loo qabto.
Video ahaan baan u daaraa mise cod ahaan baan u daaraa?
Maya, maca muuqaal baa la rabaa.
Video ahaan daar.
Eh.
Ma ku weyneeya horta inta iyadoo kamarada furanayso. Sii furo kamarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu siti.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhow.
Fiicanta abo. 100 kuu soo dira, 50 waxaa ku daraysaa xoolihii oo la qalayay, 50 ee maamadii oo Hargeysa joogto 50 kaa ballan qaado waay.
Tomorrow markaa soo furo kontonka maamadii Hargeysa joogto oo la hayiba.
Haa, 50 aa ballan qaado mooyane, bish hore kuu soo diray laakiin ma iiga soo jawaabin.
May wadi xisba la xasuusiyay, ani qof caawina u malayn aan usoo dirtay.
Wallah mid ka mid a kuwii carruurta shamaamka siin jiray oo gadh yar la soo baxo khamiiska shan baa halkaa ku rafanaya maanta waa kuwii.
May laakiin codaa kuu soo duubay, rasiidkiina waa kuu soo diray, TikTokaa kuugu soo diray.
Ma ina iisoo sheeg hadda kadib waxaa sameysaa, because of maraa qof caawina waxaa laga yaabaa in lacagta intaa soo dhacdo qofkii caawina iska siiyo moogta.
Okay, haye, hadeertaana haddaa soo dira insha Allah, codaa kuusoo diray, haye.
Haye. Haye, iisoo qabo tomorrow, soo qabso insha Allah marka soo furo.
Haye abo, masantiin, haye waye.
Shamaam baa soo galay qolka, ma arkaysaa?
Me.
Allah, waa halkan uu ku raftay raftay raftay.
Dee maa shamaam fara maa shamaam hoos shamaamtaa ku cabi qolkii sagaalaad ma gelist.
Waa Suhayb.
Dee waxaan rabaaba halda wuu ku cabayaaba, laakiin ma wada bixin. Waxaan rabaa inuu na dhegeysto, gacmuhu may dhexe.
Farihii baa ka
Barta inuu ku cabuna dhegeysta rabaa, ma balogayo.
Muska faaye codka iyo maqalka iyo muuqaalka noo daar bookii soo qabso la.
Intaanad u sheegin baa waxaan rabaa yaro dami, yaro dami Mustafaye, intaanay laydin sharaxin aan hooslan idinku dhimin baan waxaan rabaa yaa fahmay hadda? Bal qofkii rabay, qofkii fahmay oo soo qor. Qofkii fahmay ayaan rabaa bal inaad soo qortaan. Haddaydan fahmin waxaan idinku dhiibayaa ay iga daaya applicationka laydin tusay.
Maaha.
Yaa wax ka fahmay?
Soo sheegaa.
Haa, ma fahmin. Waa abkee markaa kugu maalnay wasil baan fahmay. Haye, maxaa kala fahanteen?
Way soo qaar baa soo qoray abkii shaqada.
Waa abkii shaqada, maasha Allah, tabaarak Allah. Sida Premier hadda maxaa la dhahdaa, anaga Netherland oo kale Premier Bank la dhahdo, wax kasta ood u baahanta halkaasaanu galnaa oo aanu ka eeganaa wax kastood u baahantahay. Qof walba wadankeena intaasoo wadan, qof walba lacag shaqadiisa soo bandhiganayaa, halkaasaa lagu kala shaqaysanayaa. Qof walba hadduu kab iibinayo, kabtuu soo dhigayaa, tii dheg iibinaysa dhegtay soo dhigaysaa, tii fadhi iska bedelaysa fadhigay soo dhigaysaa. Wuxuu noqonayaa, bismillaahi raxmaani raxiim, ab aynu xoog ugu baahnayn dhammaanteen. Haye Oslo, halkaa ka qaado.
Qofkii absolutely. Horta applicationkan horta waa applicationka horta waxa Boki baa sameeyey. Bokin horta waa arkaysan videogaas soo anoo soo post garanaya videoga, laakiin applicationkan waxa waye applicationkan waxaan maalintii dheed fikirkiisa nagu dhashay. Xirfadlayaasha dhanna u baahan any IT qof oo mataqaanaayo applicationkaas inuu waxyaabo badan lagu soo kordhiyo. Qofkii u baahan inuu shaqo ka dalbado geyga inta ummadda af Soomaaliga, ummadda Soomaaliyeed meesha ku nooshahayba iyo East Africaba, qofkii haddii business owner yahay shaqada ka bannaan buu kusoo post garaynayaa. Dadkiina halkaas ayay qof walba halkaas iska diiwaangelinayaan shaqooyinka u baahan yihiin, shaqada mataqaanaa documentiga iyo looga baahan yahay.
Oslo hadda kabale Anagu aanu haysano Media Market baa la idhahdaa ee wax walba lasoo dhiga.
halkaasaad ka xiriirinaya.
Magacii abkan magaciisa noo sheeg.
Appkan magaciisa hadda Alxamdulilah Foundation waa for bilow ahaan baa hay'adda magaceeda iskaga sii qornay, laakiin it has to be Alxamdulilah ama wax kale, magac waa laga fikiri doonaa, laakiin applicationku waa soo bixi doonaa, muuqaalkiisana waa soo post garaynayaa. Waxaa samaysan Nuskafeeye, bal hadda muuqaalkii waxa ku celisaa hal mar. Muuqaalka hal mar kusoo celi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa dhaqdhaqaaqay shaashadayda, waxbaa maray kaamirada, waaba jijibiyeyba, waa shamaamaysantahay, waa shamaamaysan tahay kaamiradeedu. Wallaahi bilaa waa shakiyeyba, kaamiradan waaba shamaamaysan tahayba, wayba jajabneedba gooray wax saas ii manalkaa waa garan waayey wallah. Noogu celi Ina Maxamedey, haa, noogu celi Ina Maxamedey. Mayt waxaa samaysaa Nuskafey, waxaa samaysaa bilowga ftus.
Weji wambar ama anisku eediyeele sugbo waa kaa.
Wakaa maaragta application boss de boss de boss de boss de boss de boss de.
Waa ka.
Haa, tus marka.
Alxamdulilah Foundation.
Ma aragtaan applicationka?
Hadda aan ku qoro Play Store-ka Alxamdulilah Foundation ma helaya?
Linkigii ma aha weli dee, applicationka samays baa ku socda, laakiin linkii baa kuu soo diri karaa oo hadda aad ku download garsan kartid mobilkaaga, ummadda dhan aad tusi kartid.
Ii soo dir.
Okay,
Sorry, market place buu ahaa anaga kayaga mid dadka market place.
So send me the link, Boki, send me the link marka. Send me the link aad u diray si live Nuskafee usoo degsatay.
Foundation Market oo kale aad odhan kartaa, wax kale aad odhan samayn kartaa place.
Waa ka isagoo la galana abka.
Sig Boki, waa kana.
Waxaana lii calaamadaynaya hal mar aan fahansiiyo.
Waraa Boki follow garay.
Waxa la calaamadaynaya waa applicationkii waxa dhaqdhaqaaqaya. Marka applicationka lagu aadinay applicationka gudihiisa eega marka. Waa kaa. Waa kaa Alxamdulilah Foundation. Waa kaa. Waxaa ku qoran gacmaha biyo lagaga dhargaa.
Manaala kugu maalay Manaalay dhe, maxaa qaldan ama magaca u bixi meesha, wallahi laan yeelayn, u bixi magaca.
Maarta.
Asalaamu calaykum horta dhammaantiin waan salaamay.
Wacalaykum asalaam Boki, soo dhawo madaxweyne.
Maalinkii dhaweyd waan dhegeysanaya hadalkaaga oo deedna fikirkan ay igu dhashay inaan applicationka sameeyo kowdhe.
Haye.
Kadibna waxa weeye phase one-kii markaa dee waan ka yara gaadhsiiyuune, laakiin feature badan baan kusoo dari karayaayo. Support teamkaaga, qeybta maamulka, waxyaaba badan, xitaa AI baan ku dhex darayo dadkiisi automatically ugu jawaabaya shanta gees meel walay Soomaalidu ka degto, oo welibana caasimad kasta, deegaan kasta, shaqooyinka ka bannaan. Qeyb khayriyaan ku daro qofku qur-aan ka dhageysanayo, Sheekh Mustafa iyo sheekhyo badan. Iminka dee feature badan baanan haysano premium ah oo lacaga, laakiin Hadhow dadku wax walbay ka dhageysan karayaan oo dee qofkii
Lacag hadda annaga kugu maalgarana oo applicationkaas rabaa.
qofku dikrigii uu ka dhageysto iyo wixii wanaaga.
Wixii lacaga bookiyo kugu maalna, wixii lacaga bookiyo kugu maalna, Bookiyo annaguna kugu
Wixii lacag diyaar baan nahay.
Wallaahi maxkamad baan
maalna. Sii daa khudbadaada, ku soco.
Tafsiir bayn soo gelin karaynaa khayri, deedna dee qof walba wuxuu ka dhageysta bartaa khayrkiisa waa khayr idiin soconayo idinkoo dhageyn oo imika
Exactly. Talabaad waxaan rabnaa alaabaha la iibinay imika anigu alaabtayda oo kale inaan halkaa soo dhigo, qof walba dadna halkaa ka dalbado oo kale.
Tusaalahaan oo kale Somaliland, Soomaaliya
Xitaa shoobiga ha.